Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Gaafaadhi oo uu heliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye ayaa waxay kulan la qaateen guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland. Kulankan warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markuu soo idlaaday waxaa faahfaahin ka bixiyay ujeedada kulankani Xildhibaan Dayib iyo Wasiir Xasan Maxamed Gaafaadhi.
Iyo le ayuu noogu warramay. Waxaana waraystay guddiga joogtada Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland si ay warbixintiisa ay u gudbiyaan oo goloweynaha ay ugu gudbiyaan marka goluhu soo fadhiisto. Warbixin aad iyo aad dhinacyo badan oo fara badan taabanaysaan ayuuna siiyey, waana waajib shaqadii uu qaranka u hayay baanu ka waraysanay, tii aanu anagu haynayna waajibkaygii baanu gudanay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Maanta oo bisha sideedaad 7 tahay, maalintuna ay Axad tahay, waxaanu la kulannay guddida joogtada ah ee golaha guurtida, taasoo aanu ugu nimi dalabkii caadiga ahaa ay wasaaradaha ugu yeedhi jireen xog waraysiga shaqooyinka qaranka ay wasaaraduhu hayaan. Waxaanuna iska waraysanay shaqooyinkii aanu haynay iyo wixii su'aal ay u baahnaayeen oo aanu uga jawaabnay. Waxa aan isleeyahay xogtii iyo warbixintii aanu siinay iyo su'aalihii ayna weydiiyeenba waxa uga kordhay macluumaad iyana ay warbixintooda ay ku salayn doonaan haddii Alla yaaho, wax badanna kaga ogaadeen maanta wakhtigan aynu taagannahay iyo wasaaraddu waxay ku howlan tahay iyo qaabkeeda shaqo iyo meelihii ay uga baahnaayeen inay xog dheeraada ka helaan oo aanu si fiican aanu annaguna aanu uga siinay. Waa hawshii qaranka ee la wada lahaa ee golayaashu ay wada lahaayeen, waajibkana ahayd in laysu warhayo si cid kasta oo qaranka ka mid ah ay xog dhammaystiran u hesho, si ay cid kasta oo u baahata inay iyaguna ay u gaadhsiiyaan. Marka aad iyo aad buu kulankaas u wanaagsanaa. Guddida joogtada ee golaha guurtidana aad baan ugu mahadnaqaynaa waktigaa ay noo diyaariyeen inaanu uga warranno wixii xogay aanu hayno si ay golaha weynaha ay u gaadhsiiyaan. Aad baan idin salaamaya.
Cabdirasaaq Coomey, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.